Iska leh inaanu suurtageliyey, inu soo gaarsiiyey maanta maalinteeda labaad ee muxaadarada labaad. Insha Allah muxaadarkan wuxuu noqon doonaa sheekheena Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, xafidahullah. Sheekheena marti ayuu noo yahay. Insha Allah muxaadarkan, muxaadarada insha Allah waxay noqon doontaa ciwaankeeda xusidda Alle iyo saameynta ay ku leedahay usrada muslimiinta ay qurbahan ku nool, faamilada muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, saameynta ay ku leedahay, maadaama dhowrkan beri ay noo soo socotay si aan u ilaalin lahayn faamiladeenna muslimiinta ah, aan ugu ilaalin lahayn diinteenna ayaa dhowrkan beri socotay. Insha Allah qayb ka mid ah weeyaan. Sheekh insha Allah ayaa tafaasiil dheeraada insha Allah asaga ayaan ku wareejin doonaa. Sheekh, falyatafadal mashkuura mahjuura.
الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. وقال الله تبارك وتعالى: والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: سبق المفردون. قيل: وما المفردون يا رسول الله؟ قال: الذاكرون الله كثيرا والذاكرات. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم وأرفعها في درجاتكم وخير لكم من إنفاق الذهب والفضة وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم؟ قالوا: بلى. قال: ذكر الله. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: لأن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس، أو كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Intaa kadib, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo, hanaga dhigo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa isaga xusa oo dikrigiisa daa'ima, leylan wanahaaran, sabaaxan wamasaa'an, awqaadda oo dhan. Yani hadda kelimaddii aan ku hadlay ee hadda kelimaddan ka horreysay af carabiga aan ku sheegay, waxaan soo qaatay yani mithaal ahaan, tusaalaha wax lagu fahmaa. Maanta qof walba oo racyada ka mid ah ama shacbiga caamka ah, caamata shacbi sideenaas oo kale ee aan xukunka haynin, aan mas-uul ahayn, wuxuu jecel yahay, wuu jeclaan lahaa inuu calaaqa la leeyahay boqorka ama madaxweynaha waddankaasoo kale maalan. Dadkao dhanna Qofka way qadarinayaan, qofka boqorka khaasatan, yani calaaqa khaasa la leh oo wakhtiguu rabo u tegi kara oo telefoonkiisa khaaska ahee gaarka u ah haysta. Hebel waxaa leeyahay yaa gaari kara ninkan boqorka, habeenkii buu u tegi karaa hadduu rabo, telefoonkiisa khaaskuu haystaa, wakhtiguu rabo uu ku garaaci karaa baa laleeyahay. Hebel yaa gaari kara ninkan, dadka waa ka duwan yahay. Muxuu saa ku gaadhay oo darajada ku helay? Oo calaaqada khaaskuu leeyahay. Laakiin muxuu ninkaasi ama qofkaas calaaqada leleh boqorka uu kaga socnaaday dadka kale? Leanna waxaa la ogyahay in umuur fara badan oo xaajooyinkiisa ah iyo waxyaalaha u baahan yahay uu boqorku u dhammaynayo. Leanna boqorka waa dowlad dhan buu xukumaa, awaamir buu bixinaya, inta hala siiyo, waxaa loo sameeyo, hadday isbitaal noqoto, hadday ma garanaysaa lacag kale noqoto, haddii baabuur loo iibinayo, haddii wax loo iibiyo, wax kow ay shay. Leanna boqorka wax kasta uu iska haystaa. Marka sidaasoo kale inaan noqono soo ma fiicna, soo ma jecli? Waa laga yaabaa idinka meelahan aad degan tihiin madaxweynayaashii aad uma taqaanaan, laakiin meelahan ka nimid, Allahu akbar, ninkii ninka madaxweynaha ama boqorka ama amiirka ninka la yidhaha waddanka haysta, ninkuu uun meel uun beri uun xataa maalin uun salaamay, wax weyn waa agtiis. Salaan haddii uu salaamo xataa wax weyna loo arkaa, soomaad garan. Marka maalmaha jira ay intay fadhiyo furtaan laleeyahay dadku shacbigu ha salaameen boqorka oo ninkaas amiirka ahoo, marka telefisyoonka laga soo saaraya dadkii oo salaamaya oo marka ninkii ninka laga arko isagoo madaxweynaha gacanta gelinaya ama boqorka salaamaya ama amiirka, xogay maalmaha uu ku soo soconaya intaas yani saa madaxweynihii dhannaa buu salaamay. Tawfiiqda Allahna waafajiyo, Allahna fahansiiyo. Waxaan ujeedaa ma garanaysaa horta? Ma garateen waxaan ujeeda? Boqorkan adduunya muxuu yahay? Walaa shay, wuxuu yahay male. Boqorada adduunka oo dhan Ilahay gacantiisay ku jiraan. Boqortooyadaba isagaa siiyey, markuu doonuuna ka qaaday, kuu doonuu cisay, kuu doonuu dullayn, kuu doonuu jiraysiin, kuu doonuuna uu caafin, kuu doonuu naxariisan, kuu doonana uu cadaabi, kuu doonuu ka qoslin, kuu doonana uu ka ohin. Wuxuu rabuu Ilaahay sameeya jala jalaaluhu. Marka rabbulmuluuki, boqorada rabbigood, boqorada boqorkooda Ilaahay ahaa jala jalaaluhu, ka waran haddaa calaaqa khaasa la yeelato? Calaaqa waa calaaqa caam ah, waa ta aan hadda ku wada jirno. Waay waan qarsannahay inuu rabbigan yahay, inuu waajib nagu leeyahay, inuuna amray inaan salaad. Alxamdu lilah, halka waxaan isugu nimid hadda inaan salaad tukanno. Salaadda yaa na faray? Allah baa na faray. Salaadaasaan gudanaynaa, daacadiisaanu meesha u fadhinaa iyadoon cidnana soo qasbin. Laakiin waa iska calaaqa caama taas, yani waa intii lagaa rabay ka addoonnimo inaad boqortooyada ka dhex shaqaysato Ilaahay. Laakiin boqorkaas rabbulcaalamiin ah calaaqa khaasaad la samaysan kartaa oo dadka kale dhan uga dhow, oo waqti dadkoo dhan ay hurdaan baad albaabkiisa garaaci kartaa, ood fadhi gaara la yeelan kartaa, weliba uu kugu jeclaanaya oo dadkoo dhan kaa soocaya oo waxaad rabto uu ku siinaya. Oo ogow hadda Ilaahay jala jalaaluhu adduunka iyo aakhirada isagaa iskale, labadaba isagaa iskale. Xaajooyinka adduunyada aada leedahay biyadihi subxaana wa tacaala, kuwa aakhiraa ka weyn, laakiin kuwa adduunkana adduunyadana isagaa haya subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Inaad isaga xaajadaada ka qaadato oo arrintaada si toosa isagoon meelna kuu soo marin aada hawshaada aad ka gudato, waxaa kaa hortaagan yaqiintaada oo daciifa. Yaqiinta waa rumaynta dhabta ah ayaa naga daciiftay, oo waxyaalahan adduunka hadda waxaan u haysanaa in innagu aan isu hayno. Maalan wuu ku imanayaa, arrin buu kuu sheeganayaa, waxaasaan rabaa, kan ila qabo halkan. Haddaad tiraa war waa yahay, bal ma ducaysatid oo Ilaahay barisid? Wallaahi Ilaahay waa baryay oo laakiin war laakiintan maxaa u daba wadaa? Haddii si dhabaad Ilaahay u bariday, Laakiin maba daba imanaysaba. Oo Qur'aanka yaa ku qoray oo soo dejiyey aayad muxkama? Waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum, udcuunii ibarya, astajib lakum, waa idinka ajiibayaay. Soo Ilahay ma odhan? Marka khaladka xaggaa ka socdaa, xaggiisa maaha, subxaana jala jalaalu. Khaladku adu xaggaa ka socda, adaan calaaqa fiican lahayn, calaaqa khaasa adigaan lahayn. See calaaqa khaasa ku yeelan kartaa? Dariiqa aad u mari lahayd baa lagu sheegay. Horta Ilaahay wuxuu ku yidhi, haddaad rabto inaad calaaqa khaasa ila yeelato, kow, marka hore faraa'idda aan kugu farad yeelay kaamil yeel, kaamil yeel, ha naaqusin. Salaadaada waa inay kaamil noqotaa lagugu leeyahay, soonkaagu waa inuu kaamil noqdaa, dhammaystir si wanaagsan sidii la rabay. Ka bacdi markii faraa'idda aada gudato oo waxa lagugu leeyahay ah, kororso nawaafisha, waxyaalaha aan lagugu lahayn ee min jinsi almafruudaat ah. Yacni salaada waa fard, laakiin jinsi bay leedahay fara badan oo fard ahayn oo sunna ah. Habeenkii qiyaamuleyl tuko, dadku markay kala hoydaan oo nin walba gurigiisii galo, albaabkiisa soo xidho, adigu kac bayna yaday illaah, istaag, tamallaq lilaah, Ilaahay subxaana wa tacaala isu bihin bih oo isu burburi oo ooy bayna yadayh, xaajadaada wuu ku siinaya. Sheekada waxaan ku soo darsaday, waxaan nin duqa oo meel xafiis ahoo khayri ahoo dadka wax laga siisiiyo ayaa nin waxaan arkay duq ahoo taagan. Aniguna mid baan soo raacay oo meesha u soo kaxeeyey, oday kale ah. Dabadeed intii aan meesha joognay buu ninkii duqa ahaa ku yidhi, waraaqahaygii ii fiiriyo. Waraaqii buu soo saaray, wuxuu yidhi, wallaahi waraaqahaagii waa la soo diiday, yani arrintii aad dalabtay waa marfuud, waa la diiday. Intaa markuu yidhi, ninka duq duq gaboobay oo waxa waaye reer baadiye u eg meelahaas ka yimid, waaba iska ooyeyba, oohin oohina hadda sidii ilmo yar buu iska ooyey. Wallahi yaa waladii, wiilkaygiiyow, dhibaatadaasa haysata, meel safar dheer baan ka imid haddaas waa iska. Markuu ooyey, yarkii yaraa ee muwadafka ahaa, shaqaalaha, baa arrintii ka danqaday. Khalaas khalaas ya cami, arrintaada waa lagu siinayaa, iska fadhiiso halkaa, iska fadhiiso, insha Allah, insha Allah arrintaada way ku dhammaanaysaa. Oohinta jooji, ii jooji oohinta, khalaas. Aniga meesha cibraan ka qaatay. Ani isla markii waxaa igu soo degdegay oo markii qalbigayga ku dhacay, waxaana duqan hadda wuxuu doonayaa waxooga yaroo lacag meesha laga siinayo. Waxaan shaki ku jirin oo ku dhaaran karaa intaa uu ooyey, hadduu bayna yaday Illaahi ooyo, hadduu isagoo dhab u og qalbigiisa ay ka soo go-an tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala 200 300 ee riyaale uu doonayay in Ilaahay siin karo, uu maca daalika ooyo bayna yaday Illaahi, wallahi Ilahay waa siinaya. Marka ma adkaysanina, duqii waa la hadlay. Waxaana cam, intaas yar oo hadda oohintaas yar ee kaa baxday, ish raayik low bakayt bayna yaday illah, haddii Ilahay hortiisa intaad ku oyda ka war, xaajadaada soo kuma siiyeen? Marka wuu ka xanaaqay hadalkaygii oo ima fahmino. Wuxuu yidhi, annagaa kaa fiican, annaga tag, waxaad og tahay male, الحين تعلمنا احنا، نحن نصلي احسن منك, waan kaa fiicannahay, waa tukanna, waa wanaagsannahay. Waxaan ahay intaba waa iga fiican tahay, waa ogahay, laakiin fiicnaanta iga fiican tahay maxaa u adeegsan weydaysayoo Ilaahay uga qaadan weysay lacagtan oo ninkan ugu timid? Kan maxaa ka soo doontay? Waa makhluuq miskiina, waxba haynini, maxaa Rabbigaa uga qaadan weyday? Hadda inteenna meesha fadhidayaa intuu Ilaahay baryay ooye ma lagu jiraa? Waa laga yaabaa kii kulagu jirana waa isqarinayaa, laakiin way yar tahay, way yar tahay. Waa ducaysanaa baa lagu leeya, waa kada, laakiin yaqiin male. Horta yaqiin baa jirin. Qof baa jiran, isagii baa jiran, ama dadkiisii, wiilkiisi, ilmihiisaa ka jiran, ama ilmihiisaa ka baadiyeysan, ama waxba. Ilahay wuxuu kaa rabaa inaad horta bal calaaqa khaasa la timaadid. Waxaa laguu sunneeyey inaad acmaal ku tawasushid, camal wanaagsan inaad la timaadid, oo horta aad badisid salaad, badisid soom fara badanoo lagugu lahayn la timaadid, sadaqada baxsato. Intaasoo dhan waa albaabkii boqorka Ayaad gargaraacaysaa. Gargaraaciddii albaabka boqorka waa dikri la timaado, qur-aan badan akhriso, acmaal saalixa la timaado, sadaqa la timaado, ixsaan fara badan la timaado. Intaana dan baad leedahay oo waxaad leedahay Ilahay muraadkaygaan rabaa inaad ii sahasho. Markaa kadib ayaad Rabbigaa subxaana wa tacaala awqaadda weliba qalbigaaga uu firaaqada yahay ee dadku kala seexday ee habeenkii ah aan cidna ku arkaynin baad intaad weysiisato. Weysadu lacag maaha, bilaash soo maaha? Lacag ma laga qaadi? Waa bilaash soo maa? Waa bilaash, lacag laga qaadi maayo weysada. Soo weysiiso, weyse bilaash ah, ka bacdi salaad tuko. Salaaddana waa bilaash, waa bilaa lacag, soo ma garan? Salaad tuko, salaadaas ood u tukanayso weliba danta aad leedahay. In salaad aad tukato, salaatulxaaja la yidhaha, waa sunna thaabita can الnabiy sal allah alay wasalam. Kaana idaa xasabahu amrun, arrin hadday ku timaado, afzaca ila salaa, salaadda xaggeeda u carari jiray. Bal xadiid ma aha, qur'aankaad ka helaysaa: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri, he bisabri wasalaa. Yaa salaad kaalmaysta hadda inteena meesha fadhida? Yaa intay arrini ku timid yidhi Ilaahayo waxaad ii amartay inaan salaada kaalmaysto, sabir iyo salaa baa laiga rabaa, salaaddii baan kaalmaysanaya. Oo salaad saan u kaalmaysanaya? Horta bal faraa'idkaan hagaajinaya, faradkay galabgalab ma noqonayo. Kabacdina sunan badan baa la iman, waa tukan, Ilaahay baan baryi, waa ku celin, waa ku celin, waa ku celin, ilaa aan arko in salaadaydu ay mowqac wanaagsan ka dhacday oo aan istishcaaro oon dareemo in qalbigaygu xaadir ahaa iyo yaqiin dhab ah. Waxa hortadna dilaya waa yaqiin xumo weeye. Haddaad ogtahay in Ilaahay subxaana wa tacaala xaajadaada uu kuu gudayo adoon cidna uusan kuu baahin, wallahi Ilahay cidna kuu baahin maayo. Laakiin qalbigeenna busha iyo bakti baa ka buuxa iyo laakiin baa daba taala. Waa ducaystay laakiin war bal laba ragca soo tuko, Ilaahay bari. Wallahi laba ragca waa soo tukaday laakiin, oo laakiinta maxaa u daba wadaa Ilahay? Laakiin maxaa u daba wadaa? Soo Ilahay xaajadaada ma gudi karo biduuni walaakin, laakiin la'aan soo Ilahay xaajadaada ma gudi karo. Waa jiraday, dhakhtar kanaa la geey, kanaa la geey, kanaa la halkanaa laga waday, halkaa la waday. Ya markii dhakhaatiirtii iyo wixii ay ka wada quusteen baa laleeyahay waa meel kasta waa marnay oo Ilaahay baa noo haray. Oo ma Ilahay kii ugu dambeeyaad ka dhigtay? Meel kasta waa ka soo quusatay, hadda kii ugu dambeeya Ilahay ka dhigtay miya? Se markaas oo Ilahay soo kuma arko, se marka xaajadaada kuu siinay adiga iyo kuwaan useekiin dhex baxaya. Markaa qudraddiisii khaaska ahayd ma keenaya meesha, lianna maba u aragtidba inuu qaadir, inuu shaafi min kulli marad. Yani hadda hargabka iyo kansalka Ilahay waa isugu mid, ogta ma fi farq. Hadda hargabka meeshaan ani hadda hargab baaba igu dhacay intaan meeshan joogay, daawona waa waay, waxaa leeyahay biyo iska cab, biyo ka dharag baa lagu yidhi. Kii igu roonaa baa kinin isiiye oo baalka aan annaga Carabta ku cunee, muxuu Banadol oo kale oo halkan magac kale laga yidhaha, kaasuu isiiyey. Ma garatay? Waxaa la yidhi daawo kale male, antibiotic iyo waxaas iyo Carabta ma jirta halkan, biyaha iska cab, leanna waa marad basiid. Kan markuu ku dhaco Ilaah iska caafi, dhib male. Laakiin hadduu marad adag yahay oo marad culus yahay oo sidaasoo kale yahay, waxaa waaye shakiyaa kugu jira in Ilaahay caafin karo. Astaqfir Allah, astaqfir Ilaahu shaki nagu hana gelin, Ilaahu shaki hana gelin. Wallaahi haddii qalbigaaga ay ka soo dhammaato in cudurkan dhakhaatiirtu daaweyn waayeen iyo hargabka Ilaahay isugu mid yihiin, wallahi Ilahay wuu ku caafinaya. Kanaad u barideen Ilahay waa caafinaya. Laakiin adiga qalbigaagii bayna ka dhammayn oo waxaad is leedahay dee waa qasabo, waa in dhakhtarkii iyo daawadii iyo wixii iyo mushkila yani. Subxaan Allah, aniga qisooyinka inaan sheeg sheega ma jecli, leanna maalin dhaweyd baan qisooyin sheeg sheegay, mushkila igu noqotay. Waxaan ka sheekeeyey midkoo maalin waa maqashayna u malaynayaa, ballandan baa la igaga duubay miya ma ogi, qiso un baa i soo martay. Xafiiska waxaan tegay oo wasaaradda awqaafka, wasiirka Riddiisa anoo jooga, isaga umaba soconba, meel kale aan u socday baan yar dhalinyaro meesha ka shaqeeya ayaan arkayoo aan iqiinay. Wuxuu yidhi, yarkii baa igu dhago, wuxuu yidhi, sheekhu, maalmahan waa ku daydayey, waa kuwaay, shaqadii aa liiga eriyey. 2 bilood baan hadda ninkan wasiirka aan muqaabaladiisa inaan qaabilo keliya daydayay, waa waay. Marka takfa yani khayr Allah kusii oo kale haddaad wax ii qaban karto. Marka bal khayr baan insha Allah, nin fiican baad ahayd. Ma wuxuu yidhi, dhegeyso, waan dadaalayaa baan idhi. Marka wuxuu rabaa inuu ii sheego arrintiisa wasiirka un inuu samayn karo, yani meelaha kale ka soo dhammaatay, yani shaqada laga eriya waxaa ku celin karaa wasiirka keliya, saasuu rabaa inuu ii sheego mugta. Laakiin kelimad adag buu ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi, shuf, ana xaajati maa yaqdiiha ilaa hu. Albaabkana farta muxuu ku fiiqay? Albaabka wasiirka fadhiyay. Aniga xaajadayda ma gudi karo ilaa hu. Kelimad ilaa hu baa meel igaga dhacday, anigii oo dhan baa jireeyaa iga kacday. Waxaan yaa akhi, maxaa tiri? Ilaa hu? Marka ma kuula hadlaa baan idhi. Haa wallahi, ila hadal buu. Marka haddaan kuula hadlayaa baan idhi. Marka isaga huwda meel kale u qaatay, anigana meel kalean u qaatay. Anigkii huwda kii lahaa rasmiyan baan u qaatay, xaggiisa yaa geeyey. Marka markii baan Ilaahay la hadlay, waxaan yaa man laa ilaaha illaa hu, ilaah kale oo isaga aan ahayn ku aan jirino, Allah, iqdi xaajata cabdika, addoonkaagan miskiinka ah xaajadiisa u gudo, cinda hada alcabd, miskiinkan kale ee xafiiskan fadhiya uga gud. Marka horta wuu isku yar naxay markii arrinta aan idhi. Waxaan dhegayso, kelimadda aad tiri waa kelimad adag. Ilaa hu, Ilaahay baa la yidhaha, Ilaahay baa kan qalbigiisa iyo gacantiisa waxa dhan haya, leesh taquul ilaa hu? Haddana waan kuula hadlay baan idhi, kii amarkao dhan hayay baan kuula hadlay, wa insha Allah yaqdi xaajatak. Marka guriga markaan duhurkii wakti dambe oo aan laysu soo wacin buu isoo wacay yarkii, telefoonka ka qabtay, yaa sheekha bashirak, waa ku bishaaran he. Wuxuu yidhi, intii wasiirka weligii aan daydayay, maanta albaabka intuu soo furay oo ii yimid oo meeshii aan fadhiyey aan sugayey iigu yimid asagu oo i kaxeeyey oo gudaha ila fadhiistay buu arrintaydiina ii dhammaystiray oo shaqaftii ka fiican meel ka fiican i geeyey. Soo maaha? Anuu sheekadaa waa iska sheegay, waaba waxay noqotayba waxba ii qaateen binaa awliye ahayoo telefoon baa igu soo dha, sheekhow kan noo duc. War anugu uma jeedin sidaas, mana aha wax, wallaahi waxaan kayga ka socda ma aha. Anaa idinku liita haddaad ogaan lahaydeen, ana waaxid tacbaan, ma cindii shay, laakiin waxaan rabnaa inaan rabbigeen baranno. Khallina natacalam. Laga yaabaa inay markaas jiriirciyadii i qaaday iyo arrintii i danaqday markuu yidhi ilaa how, inta Ilaahay iga dhagaystay way dhici kartaa in sidan u qornayda, way iska dhici kartaa, laakiin maaha macnaheed in aniga awliye ahay oo meesha war miskiin baan ahay, ma cindii shay, soo ma garan. Laakiin waxaan rabnaa yaqiinda inaan baranno. Taasaan ka sheekeeyey, tu kalaan ka sheekeeyey, laakiin taas tan kale oo berigii aan Masar joogay, taa iyada waa nowcan maa waxaan odhan karaa berigaas nin fiican baan ahaa. Waa intaana adduunye iyo mashaakil iyo guur iyo bakti iyo beli iyo waxaan mashaakilkana dhagal intaana gelinahaydoo nin iska yaroo fariido waxaa iska ahaa, qur-aanka aad u akhriya, usbuuc kasta qur-aanka waa dhammayn jiray. Igama baaq yani intaan ardayga meesha ka ahaa, fi kulli usbuuc laazim qur-aanka waa ina dhammeeyo. Anigoo xaalad iska fiican ku jiro oo dikrigaygu iska fiican yahay baan waxaan imid eraboorka Qaahira, waa 83-kii weeye beryahaas. Dabadeed kutub badan baan intaan iibsaday. Beri baa nin oo aan daris ahayn oo fiican oo Xaaji Aadan la yidhaha intuu isoo maray buu 300 oo geni isiiyey. 300-dii waa lacag badan. Waxaan ku gatay kutub fara badan badan baan ku gatay macrad alkutub intaan tegey. Kolkaasoo anoo karaatiin kutuba wata ayaan imid, tigidh baan wataa. Marka meeshii markaan imid miisaanka diyaaradda waa diyaaradda Somalia Airlines waay, laakiin kan kontorka jooga waa yar Masriya, masaarida meesha ka shaqeysa waay. Miisaanku saaray, lacag badan baa soo baxday. Wuxuu yidhi lacag fara badan oo dee aan haynin buu sheegay, yidhi intaasaa lagaa rabaa. Ma hayaan idhi.
Ma hayo. Markaa inaan ku jeesjeesay u qaatay. Wuxuu yidhi, kayf? Wallahi ma cindi baan. Annagaad marka noo darwashaynaysaa, yani waxaa waaye sida Soomaali marka la yidhaha, annagaa noo suufiyeynaysaa miya? Yani saas oo kale Soomaali samata kaa nin suufi waaye, annagaa noo suufiyeynaysaa miya? Waxaad yeelaysaa buu yidhi, lacagta keen, waqti dad badan baa ku daba taagane, hanaga lumin waqtiga. Wallahi ma hayaan, ma cindi fulus. Markaasuu yidhi, ma sidan rabta inaad ku dhoofto? Haa baan idhi. Wuxuu yidhi, haddaba mid yeel, kutubta aan dhoofinna, adiga iska joog, kutubtaada, tigirkaaga, ila tigirkaaga oo dhanba kutubtana qaadaysa, aan kutubta kuu dhoofino, adiga iska joog. Ma yeelayaan, waa inaan dhoofo. Haddaba wuxuu yidhi, adigu dhoofo, kutubtan ka tag iyo karaatiintan xagga iskaga dhig. Ma yeelayaan, kutubtan waa inay la dhoofto. Marka wuu xanaaqay. Markaan saa ku iri, tashtarid calayna, annagaaba hataa adoo hadda saas ayaad rabtaa hadda inaan annaga shardi na shardisa miya? Ataxadaak buu yidhi. Ataxadaak maxaan odhan karnaa hadda af Soomaaliga? Ya car oo kale, car wakaas oo kale, yani taxaddi baan samaynayaa buu yidhi, inaadan adiga kutubtaa wada dhoofayn. Anigana si alla unba iga noqoto, waxaan wa ana ataxadaak in aniga kutubtaa wada dhoofayn. Aniguna taxaddi baan la imid baan idhi, ilaa wa ilaa aniga kutubta waa inaan wada dhoofno. Wallahi inaana waxaan ogahay iyo waxa iga dambeeya ayna jirin. Laakiin Ilahay muxuu waafajiyey? Saq dhaxay ahaydoo diyaaraddu waxay baxdaa 6da subaxnimo meelahaas, Talyaaniga ka timaadaa, Xamar bay u socotaa. Saq dhaxay ahaydoo kutubtii buu meel xaggaa igaga tuuray, baasaboorkaygii iyo tigirkii baan qaatay, masaajidkaan iska galay, wardigaygii qur-aankaa iska akhristay, habeenkii o dhan baan iska tukanay. Ilaahw anigii kutubta wada dhoofi baan idhi, Ilaahw anigii kutubta wadana dhoofi, yaanaan kala harin. Wallaahi diyaaradda counterkeedu waa la xiray, waqtigeedu waa dhammaaday, waa la xiray, dadkii rakuubka ah meeshay fadhiisteen, aniga waxa ii go-an ma jiro. Dabadeedna waxaan iska imid masaajidkii, salaada subax baa timid, salaadda subax baan tukanay, waa la addimay, waa la aqimay. Dhar waxaan qabay markaas dharka culimmadaan iska qabay oo jubbad iyaan iska qabay oo dharkan azhartay jubbad baan qabi jiray, cimaamad iyo qolon baa tiri na tuji salaadda. Salaaddii baan iska tujiyey. Salaaddii markii aan dhammaynay een salaaddii ka baxay, ninkii igu xigay ee safka fadhiyey wuxuu ahaa nin daabit, yani darajo sare leh oo askari ah, xidigo fara badan ka muuqdaan ayuu ahaa. Markaan soo fiiriyey ninkii ilin baa ka socota, waa ooyaya, yabki, wallahi yabki bayna yaday illah, subxaana Allah. Marka baasaboorkayga iyo tigirkana meeshay yiileen salaadda aan ku tukanayay, ilama hadlin. Baasaboorkay tigirkii buu qaaday, wuxuu fiiriyey diyaaradda ay tahay iyo waqtiga ay maaragtay tahay. Wuxuu ogaaday in diyaaradda Somali Airlines tahay, waqtigaa baxayso. Wuxuu igu yidhi, yaa akhi sheekh, fadiilat sheekh, baaraka Allah fiik, diyaaradda waqtigeeda waxbaa nooga dhiman, kowdhe, xoogay qur'aan noo akhri, xoogay qur-aanka noo sii akhri. Qur-aan kalean usii akhri, anna waaba iska jidbaysnaa oo qur-aankii baan usii waday, isagiina oohib buu ka sii qaaday. Ninkii wuxuu noqday ma taqaanaa, amna almataar wax la yidhaah baa jira. Masaaridu amnigoodu xoog buu lahaa, amn dawla, mataarka amnigiisa ninka ugu sarreeya u ahaa, yani mataarka dhan isaga ugu sarreeya, qof hadli kara male buuba noqdayba. Markii qur-aankii aan dhammaynay waaba i kaxeeyey, xafiis kor ugu yaalla oo kuraasi badan taa lagu fariisiiyey, shaah iyo alaab buu ii dalbay. Wax yar kadib buu baasaboorkii wuxuu yidhi, maxaa u samaysan weyday counterka oo miisaankii waxa u samaysan weyday? Marka anigu waa ishtako, waxaan wallahi waxoogay mushkila ay haysato miisaankii iyo ayaanan maaragtay wax iga si ahaayo, marka ma dhammaynayo. Markii buu telefoon diro, yidhi, yaa jooga meeshaasoo? Hebel baa la yidhi. U yeera, jibu kaana soo qabta. Wallaahi ninkii oo ordaya ayaa la keenay, xafiiska soo galay. Subxaana Allah, markuu i arkay, ila was garanayna ani isaga taxaddi baa naga dhaceeyey. Markuu i arkay anuu ninkan weliba ninkan yani ixtiraam uu ixtiraamayo, kursiga shaqada ma fadhiisanin, kursi iga soo horjeeduu fadhiistay. Markaasaa buskudkii iyo shaahii wixiina hor yaalla, yani madaxda sare unbaa saa loo yaallaa mogta. Markuu arkay ninkii waa iska jareeyey, waa gariiray.
Isagii oo dhan, wallahi sheekh, كيف أيوه، سعادة البيه، سعادة البيه، سعادة البيه، maxaa jira? Markaasuu yiri, war gabgabta joojiye, ninkan maxaa waraaqiisa ugu dhammayn wey? ليش ما خلصت هذه البركة يا أخي؟ Markaasuu yani wuu isdaba maray isagoo dhan. Wuxuu yidhi, haddaan dhammaynaya isi, haddaan dhammaynaya isi. Markaasuu baasaboorkii tigirkii u dhibi yidhi, orodoo tagoo karaatiintiisii kutubtiisii u soo xaree, boarding passkii uu diyaaradda ku fuuli lahaana ii keen hadda. Markaasuu weliba canaan dhegta kala raacay, uu yidhi, waxaan waxba ahayn baad hormarinaysaan, dadka wan wanaagsanna waa ka tegaysaan, ruux. Subxaana Allahi alcadiim, wallahi inaanan raacin. Meeshaa iska fadhiyey, wuu tegey isagaa karaatiintii uu meesha ku tuuray buu intuu aaday uu ururiyey, uu diyaaraddii saaray, wuxuu ii keenay baasaboorkii iyo boarding passkii. Markaasuu weliba intuu ii dhiibay ayuu ii cudur daartay, yidhi, maclish fadiilta sheekh, naga raalli ahow, waad naga warhaysaa shaqadeenna waxbaa iska badan, maclish, maca shaqadeenna badan. Subxaana Allah. Kadib laba kartoon oo xataa aan gacanta ku reebtay markaan diyaaradda sii fuulaynay, ninkii wuxuu ku yidhi, labadan kartoon maxaad u reebato, maxaa u saari weyday? Waxaan waxoogay miisaankay. Askari buu u dhiibay, wuxuu yidhi, ninkan lama fatashi karo. Kow, ninkan diyaaradda saar, albaabada dadka lagu fatasho lama fatashi karo, waa kow. Tan labaad, kutubtan uu gacanta culayska ku wado asaga yuusan qaadin, kursiga diyaaradda markuu fadhiisto la fuul, diyaaradda markuu fadhiisto u agdhig, ka soo tag. Waa isoo wadacay oo ninkii madaxda ahayo. Kuwa marka waxaan xusuustaa dee Soomaalidii markii hore fadhiisatay meesha ee diyaaradda sii raacaysay, qaar baa marka waxay leeyihiin, ninkan wasiir miya, wasiir awqaaf miya, waxaasay leeyihin, wasiirka wasiir dambe. Ducadaa iska furnayd, Ilaahay baa iska keen ajiibay. Marka qisada noocaasa markaan ka sheekaynayo, ani taskiyata nafsi iguma jirto, wallaahi alcadiim. Anigu shakhsiyan inta meesha hadda inta meesha fadhida inaan idinku liita ayaan yaqiinsanahay. Anaa tacbaan, maa cindii shay, laakiin waxaan jeclahay kulligeen inaan calaaqa la yeelano rabbigeen. Haddaan rabbigeen calaaqa la yeelano oo Ilaahay jeclaanno oo ku xidhanno oo saacad kaste dikrigiisa aanu laasimno, Ilahay umuurteenna waa noo sahlaya, wax naga halaabayaana ma jiro. Khusuusan mowduuca ah ku saabsan dikriga iyo mudaawamadiisa la daa'imayo fi hadihi albilaad. Waddamadan waa waddamo khaflaa oo dadka diinta Ilaahay ka fog yihiin oo Ilaahay la iloobay oo dhulkii iyo geedihii iyo buurihii iyo waxa dhan baa wada ooyaya. Waxay rabaan dad Ilaahay dushooda ku xusay rabaan. Idinka Ilaahay baa idin keenay meeshaan idin keenay, dikrigiisa badiya. Liyalhaj alsinatukum bidikri illaah. Dikriga Ilaahay mar waa Qur'aanka, oo Qur'aanka sidaa beriga idiin sheegaya ninka fariidka aan ahaa anigana aabbahay raxmatullah caleyh baa ila dardaarmo. Wuxuu yidhi, qur'aanka imisaad akhridaa buu yidhi. Waxaan usbuucii mar baan dhammeeyaa. Way canaantay waliba maalintaas. Wuxuu yidhi, usbuuc dhan baad sugaysaa intaad qur'aan ka dhammaynayso, oo inta kale o dhan maxaad qabanaysaa? Yani arday baa tahay, waxba shaqa ma haysid, maad afartii cisho mar iska dhammaysid. Isaga wardigiisa 3 beri ahaa, saddexdii beri mar buu qur-aanka dhammayn jiray. Kaasoo kale ila rabaa marka. Aniguna xaggee markaas, wallahi aniga ana waxbaaban ismoodayaaba, usbuucii baan maalin yaan qur-aan ka dhammeeya. Marka qur'aanka wardigiisa waa afdalu dikri weeye. Waa inaad wardi samaysato una kaa kala go'in. Oo haddii ma garanaysaa, yani marmarka qaarkiis aad mashquulsho maalintii, adiga isku farad yeel habeenkaa inaadan seexanin adoon wardigii qur-aanka dhammaystirin. Wax Ilaahay loogu dhowaadana hadalkiisa ugu weyn, acdamu dikrina waa kalaamu Allah caza wajal. Hanii'an lahu wa sacdan lahu wa bushraa lahu ninkii Ilaahay u furo dikri oo kalaamkiisa ah qur'aanka. Dadkeennii hore iyo dadkii saalixiinta iyo darajaadka ay ku gaareen qur'aanka akhrintiisa laa yucaddu walaa yuxsaa, lama koobi karo, lama tirin karo. Haddii laga sheekeeyo asxaabtii nebiga radia allahu canhum, ya inay mukaashafatu lghayb ay gaadheen oo ghaybka Ilaahay subxana wa tacaala barakati alqur'aan marmarka qaarkii u kashifi jiray, lianna caalam alculwi iyo malaa'igta waxaan oo dhan waa ghayb. Ghaybka in loo furo, ninkii saxaabiga ahaa ee suuratulkahfi aqrinayay, malaa'ig baa usoo degtay, cirka uga soo degtay.
Wa fii riwaayatin sakiina soo degtay. Sakiina waa shay haybi. Farastiisii meesha ku xidhnayd baa diday, ilaa isagu salaad buu ku jiraa, ma arkee. Markaas wuxuu ka baqay hadduu sii wado, markuu joojiyo waa joogsataa soo degiddeedii, farastii baa degta, markuu ku celiyo faraskii baa kaca. Marka wuxuu u joojiyey, waxaan ka baqay buu yidhi wiilkayga Yaxya oo meesha joogay inay igaga joogsato farasku. Subaxii buu nabiga u sheegay, yidhi saasaa dhacday. Markii salaaduu ka baxuu fiiriyey, wuxuu arkay waxyaalo sidii ma garanaysaa nalal fara badan oo isku yaallo cirka usii duulaya. Nebigu u sheegay, malaa'igta ahayd buu yidhi soo degtay oo qur-aankaaga dhagaysanaysa, malaa'igta ahayd. Marka insha Allah aan ku dadaallo oo qur'aanka dikrigiisa aan ku dadaallo, oo khusuusan ayatuha alummahaat, gurigiinna daa'iman qur'aanku ha ka shidnaado. Ashqilu qur'aankan ogow, xataa ajhizadan Ilaahay maanta na siiyey iyo raadiyaashan iyo kombyuutarka iyo waxan, haddaad iska shido qur'aan uun iska shaqeeyo caawo dhan ka shaqaynayo, khayr badan baa ku jira, khayr badan baa ku jira. Way fiican tahay inaan dhegaysanno oo la soconno oo haddii goor ma garanaysa aanu najtamicu ilayha, laakiin cala alaqal hadday xataa guriga barakay u noqonaysaa, nuur iyo khayr badan bay u noqonaysaa. Waxyaalo badan iyo shayaadiin iyo jinni iyo cafaariid fara badan oo waddamadan xoog ku leh Ilaahay waa kaaga leexinaya, xijaab buuna kaaga dhigaya. Ee qur-aanka aan akhrino daa'iman, gurigana xalaqa tacliim ha la sameeyo. Xalaqa tacliim maxaa loo jeedaa? Inaanu anagoo wada dhan, ilaa reerka qoyska wax kasta waa la isugu yimaadaa, sheeko waa la isugu yimaadaa, telefisyon iyo filin la fiirsanayo waa la isugu yimaadaa, hawlo kale waa la isugu yimaadaa, laakiin usradu inay dikriga Ilaahay isugu timaado waa yar tahay. War bal Ilaahay aan xusna, aan isu nimaadno, odaygii iyo islaantii iyo ilmihii aan fadhiisanno, haye aan qur-aanka akhrino, adiga suuraddan akhri, adna suuraddan akhri, adna suuraddan akhri, aan isu saxno, aanu akhrisanno. Waa xalaqatu dikri. Axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam kuwa weliba na tusinaya fadaa'il alacmaal, acmaashan fadligooda. Suuradda markaad akhrida intaasaad helaysaa, xarafka markaad akhrida 10 xasana Ilaahay ku siinaya. Haddaan wada akhrisanno, Ilaahay subxaana wa tacaala raxmad iyo naxariis buu soo dejinaya, malaa'ig baa soo degaysa, takhshaana araxma, gurigaasoo dhan naxariis baa soo degaysa. Meelahan dabcan iyo hadda caalamka aan ku jirnaba sidiisaba meel kastaba meelihiina ha usii badnaadeen, khilaafkaa badan, khilaafka sooma badna, iyo yani isqabashada ninka iyo naagta iyo is-eriga iyo ma garanaysa dhibaatadaas sooma fara badna. Waxyaalo badan cilaaj waa loo daydayaa, ama in la cilaajiyo, odayaal loo fadhiisiyo, ama masaajidka la keeno, ama sheekh loo sheego. Laakiin aniga waxaan qabaa nin iyo naag hadday soo sheegtaan oo dhahaan dhibaata naga dhex taaganay hallana waxaad leedihiin 10 beri u qora oo dikri ah. Horta bal guriga intaydaan annaga noo imaanin, guriga xalaqad tacliim ka ooga oo wada fadhiisto oo 10 beri waraaqdan dhakhtarnimada ah qaata, bal horta 10-kaa beri kadib noo imaada, saasaa fiican. Saa haddii la yeelo waxaan u malaynayaa xalli baa imanay, leanna malaa'igaa soo degaysa, raxmaa soo degaysa, naxariistii markii hore maqnayd baa soo degaysa. Labadii isku xanaaqsanayd waaba isu naxariisanayaan marka dambe, لأن النبي wuxuu yidhi maa jalasa qawmun yadkuruuna Allah ila nazalat calayhim asakiina wagashiyatuhum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allah fi man cindah. Gashathum almalaa'ika, nazalat calayhim asakiina wagashiyatuhum alraxma, naxariis baa soo gelaysa, naxariistii baa qulubtooda isu dhaafaysa, ilmihii iyo waalidkii iyo ninkii iyo naagtiis qabay waa isjeclaanayaan. Awal meeshay dhibaata ka dhexaysa. Waa bilyaqiin, hadda yaqiin waa yaqiin dhab ah. Yaqiinta dhabta ah waxa weeye in hadalka nebigu uu yidhi aad sidiisa u qaadato. Qasaan idiin sheegayaa, beri baan anagoo meesha Afgooye jamaaco oo khuruuj fii sabiilillahi u baxday baan raacay, anoo Xamaraan ka baxay xaggaan tagay. Marka nin waxaa ku jiray dadkan oo cadcadka oo reer Afgooye ah ayaa wuxuu ahaa nin nashiid oo daaci oo khuruujkaas iyo baxo. Sheekuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi aniga sababtaan khuruujkan ku bilaabay markii hore, wuxuu yidhi nimankan aad ulama hayninoo masaajidka markay yimaadaan xataa gees iyo waxbaan uga leexleexan jiray. Waxaa dhacday buu yidhi niman Bakistan ka yimid aa masaajidkan Afgooye kusoo tegay.
Anna wuxuu yidhi dukaan baa meesha ku leeyahay, tafsiirna masaajidkan ka akhristaa. Xogay waan maalintaas un baan habeenkaa un baan isaga naxo, ma iska ag fadhiisatay? Waa iska ag fadhiistay. Marka hadalka dhammaaday waxay dhaheen, wanimayo waxaan u soconnaa, waa lugaynaynaa tuulo oo intaas oo kilomitir, ma 10 buu igu yidhi, ma 15, hadda ma xusuustee, oo baadiyaha ku taal baan u soconnaaye, yaan u ducaynaa oo maaragtay noo nusraynaya oo na raacaya. Marka anaa diyaara baan idhi, waa idin raacaya. Sidii baan u raacay, waa lugaynuu yidhi. Tuuladii baan tagnay habeenkii. Tuulada masaajid male, geed quraca ayaa waab laga samaystay oo lagu tukadaa buu yidhi, oo salaadna waa dugsina waa. Geedkii aan iska degno yidhi, meesha alaabta la dhigtay. Habeenkii markii aan sii seexanaynay oo furaashkii nin walba furaashkii sii dhigtay, mas iyo abeeso waxay tahay ma ogi oo weyn baa kor ka soo dhacay buu yidhi, geed korkiisa oo aad u weyn. Abeeso, mas maxaa la yidhaha afkan af Sweden? Urbu adu baa garanaya. Mas weyna meesha ka soo dhacay, dhulku ku soo dhacay, miduu firaashkiisu ku dhacay. Kadibna intuu cararaybu wuxuu galay oodii dhex galay. Waa la kala booday buu yidhi, nin walba meel buu u booday, la kala carariyo. Toosh maasha nal male, toosh baa la haystaa. Waa la raadiyey yidhi, waa la raadiyey, waa la raadiyey, habeenkaasoo dhan waa la waayey. Maskaas miyuu ka sii baxay? Waa la arkay buu yidhi, mid weyn inuu yahay. Ma meeshuu ka sii galay? Ma meeshanuu ku dhex jiraa? Lama oga. Marka ninkii odayga u ahaa ee amiirka u ahaa jamaacada amiiray leeyihiin mogtahay ayaa wuxuu yidhi, waa la tashaday, waxaa la aan tashan, bal war ha la keeno, maxaan samaynaa? Waqtigii hurdadana waa la joogaa, meesha ma la saxan karaa? Ra'yigaa laga qaaday. War bal maxay kula tahay adiga? War adna maxay kula tahay? Adna maxay kula tahay? Wuxuu yidhi waxaa loo batay ra'yi ah in meesha aan ka guurno, meel kale aan tagno, maadaama meeshii cadow aan ku aragnay haddana uma jeedno. Ninkii wuxuu yidhi buu yidhi arrin yaab lu keenay. Wuxuu yidhi mid baa idin weydiinaya, xadiid nabiga ma maqasheen buu yidhi oo saxiix ah oo uu leeyahay man nazala manzilan, manzil meel ninkii soo dego safar oo meel dega habeenkaas oo faqaala yidhaaha acuudu bikalimaati illaahi ataammaati min shari maa khalaqa, ducadaas ducaysta, lam yadurahu shayun xataa yartaxil, shayna waxba kama dhibo ilaa uu meesha ka guuro. Xadiidkaa ma idin soo maray? Habay dheheen, waana soo maray. Ma maqasheen? Waa maqalle. Haye, xadiidkaas tadbiiqiisa caawa la joogaa. Amiirkiina isaga waa mugta, warkiisa lama soo celin karo. Wuxuu yidhi xadiidkaas habeenkii la hirgelin lahaa baan joognaa, meesha ka tegi mayno. Nin walbow ducadaa ku ducayso, furaashkaagana seexo, yaqiin dhabana qalbigaaga ha ka soo go'do, maadaama nebigu hadalkaa yidhi inuu dhab yahay, waxba kuma yeelayo. Wuxuu ninkiibaa ii sheekaynaya oo Soomaaliga ahaa, ilaa qisada anigu ma joogine. Wuxuu yidhi nin walbaba furaashkiisii buu seexday, waa gogladay, aniga furaashkaygii baan seexday, meeshaan fadhiistay, waa la ducaystay, nin walba ducadaasuu akhristay, waa la seexday. Wuxuu yidhi iyagii Baakistaanka ahaa ee safarka ahaa, hadda wuu dhaaranayaa isagu, wuxuu yidhi wallaahi kama soo wareegin 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo, kulli waa wada khuurinayeen buu yidhi, khuuro hurday galeen, waa seexdeen, waa gameen. Waa la soo dhaweynaya kan ma cod ma leeyahay? Nacam. Wuxuu yidhi way seexdeen, laakiin anigii hurdo waa iga ima weyse, habeenkii oo dhan galgalasho. Markaan shanqar yar maqal waxaan dhaha waa ka wuu soo baxay, hadda ku qaniini. Marna waa iscanaantaa, waxaan idhaa buu yidhi oo kaale maxaad kaga duwanaatay dadkan ducadii akhriyeen waa akhrisay, adi maxaa la seexan weyday iyagoon u seexdeen? Wallahi wuxuu yidhi sidii loo ahaa qiyaamuleyl bay u kaceen habeenkii, waa kaceen, waa tukadeen, salaadii subax baa la tukaday. Anigaa su-aal marka wadaadadii weydiiyey, waxaan idinku ma wax kala akhriseen mise kanun baa akhrideen? May, kanun baan akhrinay. Hadda idinku waa seexateen, anigu habeenkii ugu dheera adduunkii soo maru ah ma seexan, maxaa jira? Wallahi waxay dhaheen insha allahu dee kolley ilaahay safarkeenna iyo masaakiin baa noo dibaddaan ka nimidoo ilaahay intaa noogu naxariista oo yaqiinna siiyaa laga yaabaa, adigana haddaad dadaasho.
Ani maalintaasaan bilaabay buu yidhi, oon idhi wallee iyo bilee waxaan aad heshee waa inaan goob doono aniguna. Khuruujkii meeshaan ka bilaabay buu yidhi, sidii baan khuruujkii ku taagnay, bal inaan yaqiintaas soo taabto. Marka alyaqiin cala kalaami illah wa kalaami rasuuli illah. Xadiid kale oo uu nebigu odhanayo, man qaala xiina yakhruju min beytihi, gurigiisa markuu ka baxo ninkii yidhaah bismi illaah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Hadde waa taqaan miya? Yaa ku baray? Macalinkaa ku baray, maa sha allah, macallin fiican baad leedahay, zaadaka allah. Guriga markaa ka soo baxaysa ma dhahda mar kaste, ha iloobin, bismi illaah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Sheekadeeda dhegeysa marka, sheeka adigoo kale ku saabsanaan kuu sheega, ma taqaan? Hooyaa kuu sheegtay, hooyo fiican baad leedahay adiguna, maa sha allah. Adigana horaad ka xusuusataa, wallahi ilmo fiican baad meesha ku haysaanba. Bismi illah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Sheekaa dhacday, ilmo yaroo kanoo kale ah yaa ducadaas ku ducaystay, iskuulku aaday, waddamadaas carabtay ka dhacday. Subaxii marka fasalka ciyaalkiibaa adigu qaar edeb darro sameeyeen, isagoo edeb darro ma sameyn, isaga edeb darro ma sameyn. Macallinkii wuxuu yidhi yaa sameeyey arrintan? Waa sheegi waayeen. Wuxuu yidhi kulli waa idin dilaya, mid walbaba waa inaan shan ulood ku dhuftaa. Gacmaha taaga kanuu ka soo bilaabay. Yarkii markuu soo gaaray, yarkii wuxuu yidhi macallin, aniga ma i dili kartid. Maxaa dhacay? Maxaa ku dili waay? Wuxuu yidhi aniga gurigayga saaka markaan ka soo baxay waxaan idhi bismi illaah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Waxaana la ii yidhi malag baa ii dhawaaqay sida nebigu noo sheegay, wuxuu yidhi wuqiita wa kufiita wa hudiit. Wuqiita waa lagu ilaaliyey, wax ma kugu dhacayo wey. Wahudiita waa lagu hanuuniyey. Ma garatay? Marka maadaama Ilaahay uu saas ii ballan qaaday, ducadaasna aan ducaystay, ima dili kartid, Ilahay baa iga kaa celinaya. Macallinkii dambe waa macallin muslim, wuu yaabay arrintii, arrin yaablay ku noqotay. Wuxuu yidhi war bal hadalkaa ku celi. Wuxuu yidhi yaa macallim, aniga awalan idib darro ma samayn, ثانيا aniga ima dili kartid, liannu saaka waxaan kusoo ducaystay ducadaas, Ilaahay baa iga kaa celinaya. Macallinka wuu cabsaday, wuxuu yidhi wallahi inaana ku dilay, laakiin ina keen. Wuxuu u geeyey mudiirkii, mudiirkii dhannaay madrasada u geeyey. Wuxuu yidhi ninkii manager, maxaa la yidhaha meesha, maamulaha iskuulka, rectorkii buu u geeyey. Wuxuu yidhi dhegayso, yarkaan saasuu yidhi. Ninkii mudiirka ahaana madrasadii oo dhan buu soo ururiyey. Arrintii arrin weynay noqotay. Bal ilmaha yaqiintiisa fiiriya, yaqiin dhab ah, maadaama uu xadiidkaas maqlay, waxaa lagu yidhi Ilaahay baa ku ilaaliyey. Wuxuu yidhi ima taaban kartid macallinow, maxaa yeelay maanta Ilaahay baa iga kaa ilaalinaya. Ducadaas ma soo iloobin. Adiga waxaa tiri waa soo iloobaa, soo maaha? Haddaadan iloobin macallin kuma dilaayo. Mise meesha lama bedel ciyaalka. Allahu latiifun bicibaadi. Allah yarzuqnaa waiyaakum yaqiinta Allah na siiyo. Haddaan yaqiin la nimaadno, dikriga Ilaahayna aan daa'imno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr fara badan buu noo furayaa, wax badan oo naga hadlaysanna waa noo hagaajinayaa. Wax kasta oo naga xumaada muslixuhaa huwa Allah, waxaan weyne ka nasiinayaana waa Allah. Yaqiintaas dhab ah ayaa lanaga doonayaa. Dhibaato badan baa iska jirta, waa la cabanayaa, qof walbaba wax buu sheeganayaa. Aladii yaqdii xaajataka huwa Allah. Asbaabtii aad u mari lahayduun adigu ha gafin. Asbaabta aad u mari lahayd waa maxay? Tawasaluu ilayhi bilcamal الsaalix. Ya ayuha aladiina aamanu ittaquu allah wabtaguu ilayhi alwasiila wajahiduu fii sabiilihi lacalakum tuflixuun. Asbaabtii kuu sahli lahayd adigu la imow, Ilaahayna bari, xaajadaada Ilahay waa kuu gudaya. Midda kale, insha allahu tacaala, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku manaystay oo idiin sahlay umuur fara badan oo dad badan aysan helin. Yacni waddamadan aad timaadeen waxa waaye wasiilat adacwa ila Allah, yani wasiiladeedii baad haysataan. Qolooyinkan khaafiliinta ah in rabbigood rumaysnayn, ee laga yaabo qaar badan inay Ilaahayba rumaysnayn, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aniga Ilahay xilmigiisa un baan la yaabaa, wax kale lama yaabo. Ilaahay dulqaadkiisaan la yaabaa.
Doqonkan mulxidka ah ee kule Ilaahay ma jiro, Ilaahayna uu iska daynayo, ee dhulka iska socda, ee cawadaas isla habeenkaas cunto siinaya, ee markuu seexdana ilaalinaya. Lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illaah. Ee isagu inuu halaago awooda haddana iska daynaya, isagiinana ilaahba ma jiro. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma akrama Allaha, ma axlama Allah. Ilaahay xilmigiisu badana oo dulqaadkiisu badana. Mid baa beri doonta annagoo saaran halkuu fadhiyaayo dabadeed markaasaan arrimahan la soo qaadnayoo wuxuu yidhi waxba ma rumaysni. Ani waxaan yaa ku abuuray, yaa ku sameeyey adiga? Wuxuu yidhi hooyaday baa i samaysay, hooyaday ayaa i samaysay. Adiga hooyada ma ku samaysay? Yaa ku sameeyey? Ilaahay baa i sameeyey. Alxamdu lilah. Ilaahay amhaashaada ha badiyo. Ilaahay baa war waxaan adiga hooyadaa ma faraheeda intay caloosha gelisay ayay sankan iyo dhuuban iyo indhahan iyo waxa kuu samaysay? Maya, waa arrin dabiici oo saasay is noqotay. Waayo hooyada markii adi calooshaada aad ka soo baxday intii ka horreysay caano ma lahayd? Maya. Caanuhu goormay soo baxeen? Marka adiga soo baxday. Oo maxay caanahaas u soo baxeen? Anaa kuu sheegaya, ilkama lihid aad bariis iyo rooti iyo ku cuntid iyo sandwich iyo. Marka Ilaahay caanahaas wuxuu isku beegay lanna waa Rabbigaa isagaa ku barbaarinaya. Waqtiga adiga soo baxday ayaa caanaha hooyadaana ka soo baxeen. See marka u inkiri kartaa, odhan kartaa ma jiro? Mid wuxuu yidhi markaan saas u waday dhowr goor oo aan doontaan saan u samaysa, ma iska samaysbatay mise waa la samey? Wuxuu yidhi wallaahi runta marka loo hadlo waan is iraa buu yidhi inay jirto awood annaga naga weyn oo dadka ka weyn inay jirto, quwa quwa saasay ugu fasireen nimankii oo iga tarjamaya luqadiisa. Quwo inay jirto ka weyn dadka inay jirto waan ogahay, laakiin waxay tahay ma aqaan. War waa Ilaahay quwada aad sheegayso, huwa Allah walaysa gayr Allah. Waa Ilaahay indhaha ku siiyey, dhagaha ku siiyey, isaga ku siiyey. Ee maalinta caloosha hooyadaad ka soo baxday caanaha hooyadaa kaaga keenay, ee caanahaasaad kula soo bixi lahayd ku baray, miyaad hadda leedahay ma jiro? Markaasuu weliba iska kaa daynaya oo qadadaada maanta ku siinaya oo markaad seexatana ku ilaalinaya oo ku soo kicinaya oo weliba gacantiisa kuu fidinaya oo ku leeyahay addoonkaygow ii soo noqo, haddaad ii soo noqoto waa kugu farxaya. Huwa rabu alcaalamiin malik lmuluuk. Dabadeed fursadaasaad haysataane, war dadkaa ka shaqaysta oo dacwada fidiya oo Ilaahay ka bari. Horta waxaa tiraa Ilaahay waxaan rabaa inaad shaqaale i qorato agtaada, adig kuu shaqeeyo, diintaada u shaqeeyo, iqoro dheh. Beri baa berigi annagoo Soomaaliya joogna waxaan ayaa waa takhruujka waxaa leeyahay yaa khuruuj baxaya waxaasaa leeyahay mogtahay. Dabadeed mid baan nidhi su'aalun baa iga timid oo waxaan idhi wareedhe qolo oo Qadar ka timidna waan ahayn mogta. Waxaan war boqor baa shaqo doonaye, boqor ayaa shaqo doonaye, ma shaqaynaysaa? Marka reer waqooyi buu ahaa. Wuxuu yidhi wuxuu u qaatay marka boqorka Qatar iyo kan Sacuudiga waxaas u qaatay. Wuxuu yidhi haa haa, war waan shaqaynaya. Waxaan boqorkaas imisaad u shaqaynaysaa? 4 bilood ma u shaqaynaysaa? 4 bilood oo khuruujaan rabaa ma. Wuxuu yidhi 4 bilood, 4 bilood waar 4 sano iyo 40 sanana waan la joogay, 40 sanana waan la joogay. Su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi muxuu isiinayaa buu yidhi, muxuu mushaar isiinaya? Waxaan boqorkaa haddaa u shaqayso laba mid weeye: shaqo khaas haddaad u qabato, shaqaale khaas oo noqotidna bilaa xisaab wey, laguba xisaabin maayo, bahasha intaad doontaad qaadan. Haddaad boqortooyadiisa ka shaqaysatana dee waxoogay baad leedahay bil kaste ama maalin kaste muqadar oo kuu muuqan. Ani meeshaan ka socda ma taqaanaa? Waxaan ka socdaa aayaddii maxay ahayd? Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waa shaqaalaha khaaska mogta, kuwaas saabiriinta Ilahay diintiisa u taagan leylan wanahaaran, waa bigayri xisaab, iyagu looma xisaabiyo. Boqortooyadiisa kuwa iska ag joogjoogana ulaa'ika yanaaluhum nasiibuhum min alkitaab. Lawxulmaxfuudka waxay ugu qornaa meeqa xaboo rooti, imise xaboo bariis, Iyo imise xabo badar waa u qoran yihiin, intaasay qaadanayaan. Laakiin kan isagu shaqaalaha khaaska ah waa bilaa xisaab. In Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Taasaan ka wada ani moogta, isagu ma oga ilaa hadda. Wallahi waa arrin wanaagsan. Markaa su-aashii rasmiga ahayd baa timid oo wuxuu yidhi, oo boqorkaasi tolow ma Qadar baa, ma boqorka Sacuudiga, ma Qadar baa? Maya, mayaan ku idhi. Hadda maka Sacuudiga? Maya. Maka Baxrayn baa? Maya. Khaliijku soo marmaray adugu yuu magacyadooda sheeg sheegay. Maya, intaaba ma. Oo waa boqorkee? Waxaan boqorkaasi Sacuudigana isagaa iskale, Qatarna isagaa iskale, Baxraynna isagaa le, Kuweytna isagaa le, ay Yurub iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo kullina isagaa iskale, dhulkii cirkana isagaa iskale. Oo marka wuu gartay mugta. War sheekho, waad ii soo dusisay buu yidhi, waad ii dusisay. Laakiin nin fiican buu ahaa. Hadda ninkaasi jaad buu iibinayey, suuqa jaadka ah jaad buu gadayey, jawaan jaada u yaal. Laakiin fitrada Soomaalida fiiri wanaaggeeda. Wuxuu yidhi, waad ii dusisay kowdhe oo sidan, laakiin meelaan ka noqdo male, wallahi meelaan ka noqdo male. Markaan ogaaday boqorkaasi inuu Ilaahay yahay, inaada imika shaqayn maayo, ma yeeli kara buu yidhi. Markaad soo dhammaysataan jawlada isoo mar, waan idin raacayaa. Ficlan waana raacay. Wuxuu yidhi, meelaan ka noqdo male, ma haddaan odhanaya Ilahay uma shaqaynayo, ma garata. Marka waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay tiraa, Ilaahayow shaqaale e qor khaas ku ah oo diintaada u khidmeeya, oo idinka dhexdiina isku dadaal, oo kuwan kale ee khaafiliinta ahee mulxidiinta ah diinta Ilaahay ugu yeera. Waa masaakiin, caw hadday dhintaan jahannamay gelayaan, walciyaadu billaah. Soo ma garan? Nabigu calayhi salaatu wasalaam oohintiisa iyo kurbadiisa, habeenkiisa iyo maalintiisa, fikirkiisa wuxuu ahaa foolxumadooda markii jahannamo loo sii wado yuu aada uga xumaa. Wax kasta isaga ku sameeya uu ka dulqaadan jiray, laakiin waxaa u darnayd iyagoo musalsaliina oo muqaraniina fi lasfaad oo naar lagu sii wado buuna u adkaysan karti. Markaasuu iska oyi jiray. Maalintiina dadaal, wax kastoo lagu sameeyo, candhuuf kastoo lagu tufo, dhibaato oo loo geysto, habeenkiina oohin bayna yaday Illaah. Ilaahayow, adaa qulubtooda biyadik, ihdihim, hanuuni. Ariiqa nabiga kaa waa calayh salaatu wasalaam, ashafaqa walraxma linnaas, taasaa lanaga doonaya. Norway baan nin dhalinyaro oo shaab oo Bakistaaniga ma iloobi, meeshuu ku dhashay waa Bakistani. Wuxuu yidhi.